Maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii ku amartay Israa'iil inay furto qaybo badan oo ka mid ah xuduudaha laga galo Qasa, si loo ogolaado in halkaasi ay ka gudbaan gargaar dheeri ah oo la gaadhsiiyo dadka reer Falastiin. Amarkan ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay Hague ayaa fartay Israa'iil inay qaado dhammaan tallaabooyin lama huraan ah, iyagoo aan dib u dhigaynin, si ay u hubiyaan in gargaarka degdega ah si dhaqso leh loo gaadhsiiyo gudaha Qasa. Gargaarkaasi ay ka mid yihiin waxyaabaha daruuriyaadka sida cunnada, biyaha, shidaalka iyo daawooyinka. Maxkamadda ayaa ku amartay Israa'iil inay si degdeg ah u hubiso in ciidamadeeda militarigu aanay ku kicin fal xadgudub ku ah xuquuqda dadka reer Falastiin ee ku nool Marinka Qasa, maadaama ay ka mid yihiin dadka uu ilaalinayo axdiga ka hortaga ciqaabidda dembiyada la xidhiidha xasuuqa ee caalamiga ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale u sheegtay Israa'iil inay maxkamadda warbixin ku soo celiso muddo bil gudaheeda, gaar ahaan habka ay wax u hirgelinayso. Israa'iil ayaa haatan wax fal celin oo degdeg ah ka bixin amarka ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Dunida, hase ahaatee waxay beenisay inay geysatay wax xasuuqa muddaday dagaalka halkaasi ka waday 6da bilood ahayd. Maxkamadda ayaa Israa'iil ku boorisay inaanay soo saarin go'aano cusub. Hibaaq Cabdiqani Saalim, Bulsha TV, Hargeysa.